Laakiin doodan meel walba taagan ah, Somaliland qadiyaddii muslimiinta iibinaysaa, Somaliland Falastiin bay ka tanaasushay, Somaliland caynkan. War Somaliland Sacuudiga iyo bilaadul xarameyn halkii ku taalay, bilaadii tawxiid la odhan jiray, maxay kaga duwan tahay? Haddii Sacuudigu ogol yahay oo uu raalli ku yahay oo uu ka aabusayo dantii siyaasadeed saa ka dhex arko, Somaliland aayado gaari baa kusoo degay oo odhanaya idinku may qadiyadda Falastiin ma taaban kartaan, Yuhuudda lama heshiin kartaan. No, siyaasad markay noqoto, Abiy Axmed baad la heshiinaysaa, Netanyahu baad la heshiinaysaa, Trump baad la heshiinaysaa, ifan Fircoon hadduu noolaan lahaa baad la heshiinaysaa. Waxa la yidhahdo siyaasaddu waa nooca. Beri shalay baa Soomaalinimada laydinku soo dhuuntay. Soomaalinimadii, ummadii Soomaaliyeed bay dhulkii Soomaaliyeed bay Xabashi ka iibinayaan, taa kama ogolin. Inta la yimi Muqdisho, weliba dhalinyarada madaxa xabada lagala dhacay oo la yidhi qaata dekadiina bilaash, inagu ictiraaf iyo waxbaba naafsanaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Niyo marka mawduucyo aan islahayn iyo waxyaabo aan isgelin inta dhexda la isu geliyo, layskaga dhigayo mushakalka ee dabeetna dacal lala aado iyo dacal lagala laabto la kala garan waayo, nolosha mujtamac oo dhan baa ku khalkhalaysa. Waxaanu nahay dad muslimiina. Magaalada la yidhahdo Qudus waa qibladeennii koobaad, masjidka la yidhahdo Aqsa in la gumaysanayo taxta ixtilaal uu ku jiro waynu ognahay, oo gumaysi uu gacanta ku hayo. In maanta caalamka islaamka laga awood badiyey waynu ognahay, laga siyaasad badiyey dhammaan caalamka islaamka siyaabo kala duwan looga siyaasad badiyo, ninba meel lagu xidhay. Halkaa marka uu arrinku marayo, qadiyadda Falastiin waa qadiyad muqadasa. Qase iyo Qudus iyo magaalooyinka waaweyn Falastiin ee naga maqani waa qadiyad muqadasa oo karaamo leh oo nin rageedka ama qofka damiirka nool u dhashay oo quriga uu qaadi karayo. Halaasay taasi inoo taalla. Siyaasadda marka la yimaado, siyaasaddu adduunka maanta siyaasadda ka shaqaysa waa siyaasad ah maxaa kuu dan ah, maxaan dan kuu ahayn, maxaa kuu dana, maxaan dan kuu ahayn. Wixii aan dan kuu ahayn waa adigaas ku waayaya, wixii dan kuu ahna dee sida adduunka kalaad ugaga danaysanaysaa. Waay, maxay tahay su-aasha? Turkiga oo aynu naqaano awooddiisu maanta heerkay la eg tahay, awooddiisu heerkay la eg tahay, diyaaradiisa iyo baraqdaaradiisa iyo wixiisoo Afrika ka dagaalamayo, Suuriya ka dagaalamaya, meel walba ka dagaalamaya, uu Qase ugu hiilin waayey maxay tahay? Uu dagaalka wuxuu uga qaban waayey dadkeeda marka halka lagu xasuuqayay. Masar oo mid ka mid a militariyada ugu awoodda weyn Afrika, maxay Falastiiniyiintii Qase wax uga celin weyey? Sacuudiga, almamlaka alcarabiya Sacuudiya, bilaadi tawxiid, bilaadi tawxiid, dhulkii barakaysnaayo la odhan jiray qofka jiroonaya berigii hore dhulka gaalada inuu jirada waa xaaraan, halkaa uu jiroodo qofkii jiroonaya, iyagoo ah waddanka afraad mise shanaad ee adduunka militariga ugu badan hubka, dhaqaalaha ugu badan hubkii militariga ku bixiya, maxay Qase ugu daawanayeen? Heeray gaarsiiyeen marka qaarna calankoodaba in Sacuudiga lagu soo dhex qaato ama magac Falastiin lasoo hadal qaado ama masaajida loogu duceeyo diideen. Urdun, dowladihii waaweynaa caalam islami, Bakistan oo sirdoonka adduunka ugu awoodda badan loo yaqaano, waxaasoo dhammi maxay u aamuseen? Lianna maslaxad siyaasadeed wax la yahdaa jira. In maslaxadeena siyaasadeed maanta ay ka weynaatay masaladaasoo, yani dan weyn oo siyaasadeed oo lugaha inaga xidhaysa ay jirto, macnaheedu waxa weeyaan dad qadiyadii mabda'le ma lihiina doofaaraynu nahay? Maya, dad qadiyadii mabda'le baynu nahay, laakiin dan ka weyn baa meeshii taalla. Masalan, haddii Turkigu odhan lahaa dagaalkaa qayb baan ka noqonaya ee Qasa, deetna intuu diyaaradiisii maraakiibta kaxisay oo dagaalka geli lahaa, reer galbeed oo dhan baa isu tegi lahaa oo Turkiga burburin lahaa. Halkaa markaa arrinku taagan yahay, mar haddii in bulshada Qase loo hiiliyaa waa waajib islaamiya, waa waajib diiniya, laakiin in loogu hiiliyo qaab adigana bulshadaadu ay ku burburayso, deetna labadiina bulshaba ay burburayaan, oo adiga halkan Griigi kaa soo gelayo, oo halka Armenia kaa soo gelayso. Turkiga imika haddii uu dagaal ka dhaco baa burburo sidii Soomaaliya oo kaliya uu noqdo, Griig baa halkan kasoo gelaya, halkan waxaa kasoo gelaya Ruush baa halkan kasoo gelaya, halkan Georgia, Armenia baa kasoo gelaya, waa lagu soo fidaya. Dabeetna bulshadan si aad bulshada ugu hiiliso, ma bulshadan baad baabiinaysaa? Maya, at least bulshada muslimiinta ee Turkida halkan joogaa way bad qabaan, maadaama kuwan bad qaban, kuwan badqabkooda meel ku tiiri, amnigooda sug, kuwaana waxaad ku tari kartaa dhaqaalaha ee siyaasada ee miisaska awoodda ah ee taakula ah ku taageer. Pointigu waxa weeyaan, markii Falastiin laga hadlayo, in bulshada Falastiin loo baabi'iyo ama lugaha looga xidho ama loo mustaqbalkooda mugdi loo geliyo bulshada Somaliland degan, siyaasiyan mawduuc totally khaldan weeyaan, waa mawduuc totally khaldan. Halkaa markaa arinku taagaya, marka dood baa jirta maalmahan ba socotay oo ah Somaliland waa la aqoonsanayaa, iyadana bulsho Falastiiniyan la keenaya. Okay, in badan oo Soomaalida ka mid ah waxay ku doodayeen Somaliland waxay iibsanaysaa qadiyaddii muslimiinta. Somaliland qadiyaddii muslimiinta ma iibsanayso. Somaliland halkii Sacuudigu maray, Masar martay, Turkigu maray, Imaaraad maray, Bakistan martay, Indonesia, Malaysia, dowladihii waaweynaha caalam islaami halkay mareen ayay horta Somaliland maraysa. Kow, danta siyaasadeed markay timaado, Trump baad sheegaysaa, Netanyahu baa lala heshiinaya, siyaasad weeyaan. Laba soo maaha. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, nimanka reer galbeedku tallaabo markay kusoo qaadaan, shan tallaabo kalaa u qarsoon. Madaxdayda anigu waa ku kalsoona, bulshadayda iyo dowladdeedana caqligooda wuxuu gaadhsiiyey marxalad intay reer galbeedka si wacan u fahmaan, tallaabo kasta ay qaadayaan shanta u qarsoon ay la fahmi karayaan. Sidaa weyd maanta in Falastiiniyan ay timaado Somaliland, anigu wax dhibaato ma arka, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Laba qaab baan usoo dhaweynaynaayo.
Marba hadday iyagu ogolaadeen inay ka soo baxaan halkaasi Somaliland yimaadaan, dhulkoodii bay yimaadeen, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, way degayaan. Anaga lafteedaa kala qaboobayna, xirfado cusub baa nagu soo biiraya, caqliyo cusub baa noo soo haajiraya, bulsho doonaysa inay hadda nolosha socon la jaan qaada baa noo imanaysa. Af Soomaaligii baan baraynaa, dhaqankii Soomaaliyeed baan baraynaa, waan Soomaaliyeynaynaa, populationkeygii tiradeedii baa ku kordhaya, qabiiladeedii isu muuqday, reer hebel iyo reer hebel iyo tuurtuurada kala sheeganaya baa kala nasanaya, waana la barxaya, iyagana waan Soomaaliyeynaynaa. Dhanka marka laga eego, maadaama inkastoo ay Soomaali ahaan inagu yara adag tahay oo aan hore laynoo soo dhexgelin oo kinda, laakiin dhibaato weyn anigu ma arko as long as ay dad muslimiin yihiin oo aan idadarooyin kale iyo khamri iyo mukhbaarad iyo tumashooyin noola imanayn iyo RSU. Taas waa mawduuceedu, doodu waa ka furta, waana la diidi karaa, waana la yeeli karaa. Laakiin doodan meel walba taagan ah, Somaliland qadiyaddii muslimiinta iibinaysa, Somaliland Falastiin bay ka tanaasushay, Somaliland caynkan. War Somaliland Sacuudiga iyo bilaadul xarameyn halkii ku taalay, bilaadii tawxiid la odhan jiray, maxay kaga duwanta? Haddii Sacuudigu ogol yahay oo uu raalli ku yahay oo uu ka aamusayo dantii siyaasadeed saa ka dhex arko, Somaliland aayado gaara baa kusoo degay oo odhanaya idinku may qadiyadda Falastiin ma taaban kartaan iyo Yuhuudda lama heshiin kartaan? No, siyaasad markay noqoto, Abiy Axmed baad la heshiinaysaa, Netanyahu baad la heshiinaysaa, Trump baad la heshiinaysaa, ifan Fircoon hadduu noolaan lahaa baad la heshiinaysaa. Waxa la yidhahda siyaasaddu waa nooca khayr Jabaan iyo muslimiin iyo dhulkii Soomaalidii uma baahna. Shalay toole markii badda Muuse Biixi, adeerkii Muuse Biixi karaama korkiisa hatii uu heshiiska kula geliyay Abiy Axmed, anigu waa ka soo horjeeda, anigu sideedan uga soo horjeeda in halkaa Etoobiya saldhig 50 sana ay ka hesho. Anu aadanaa sideeda uga soo horjeedo, danta waddankayga kamaan dhex arkin. Dowladdeedu laakiin way ka dhex arkaysay xilligaa xukuumaddeedii joogtay. Khayr Jabaanka Soomaalida loo sheegay waxaa dhulkii Soomaaliyeed baa Xabashi la siinaya waddankeenii. Abiy Axmed baa yimi, waa la siiyey, juuq lama odhan. Muqdisho kuugu yimi, waa la soo dhoweeyey. Dadkii inta lacag loo qabay dhisaa ku raxleeyay sidii inay qabaan xuluumbe iyo sambabkii adhiga ku dhici jiray. Dhallinyaradaada madaxa Muqdisho lagaga joogjoogtay. Waa siyaasad. Okay, aayadahan Qur-aanka iyo axaadiisadan la soo qaadanaya iyo diintu waa caynkan tan meelahan lala maraya. Ma Somaliland qura baa Ilahay usoo dejiyey xidhaan? Sacuudiga ma xidhaan miya? Masar iyo Imaaraad iyo Turki iyo Bangladesh iyo ma xidhaan miya? Indonesia iyo Malaysia iyo dowladaha waaweyn maanta muslimiintu ay ku faanaan? No, ni waxaan siyaasad baa la yihahdaa. Trump baad sheegaysaa, Netanyahu laftarkiisa haddii dantu gasho waa lala heshiinaya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, ictiraafka markay noqoto, anu maanta markaan aqoonsi helo in adduunka wax la qaybsan karaya, anigu waan is aaminsanahay. Anu markaan reer Somaliland ahay waan is aaminsanahay, shacabkaygaan aaminsanahay, madaxdaydaan aaminsanahay. Adeerkay Cabdiraxmaan Ciro waxaan ogahay inaanu i iibsanayn, inaanu mustaqbalkayga dilaalayn, inaanu anigoo nool igadaynin baan ogahay. Inuu ka fikirayo anigu iyo kaan dhalaa 50 sano kabacdi saan u noolaan doonaa baan ogahay, aan ku qanacsanaa madaxdayda meesha ay fadhida. Sidaa aawadeed, haddii tallaabo la qaadayo, ama Falastiiniyiin ha lagu keeno, ama si kale ha loola heshiiyo, ama saldhig Maraykanka hala siiyo, tallaabo ay si walba uga baaraan degan inay tahay waan aaminsano, waan ku qanacsana. Mujtamaca kale Soomaaliyeed laakiin de haddadan maad reer idinku siyaasigiina ku kalsoonaan, adogtiin idinku nool inuu siyaasigiinu idin dilaalayo, annagu waa idinka duwanna. Annagu madaxweynahayga iyo dowladdeeda waa ku kalsoonahay. Muuse Biixi shalay markii uu halkaas lahaa waxaan siinayaa saldhigaas Etoobiya, waan ku kalsoonayn, laakiin siyaasaddu baan isku diidin muddada la siinayo in military yimaado, wax intaas baan isku haysan. In Etoobiya ay dee waddanka caadiga nala shaqaysanaya noqoto, anigu maanan diidin, umanaanaan raxlaynin, caasimadahayagana kumaanaan soo dhaweynin oo lamaanaan yaacyaacin, dhallinyaradaydana Hargeysa madaxa loogagama joogan. Intaasna markaan intaa kaga imaado, mujtamaca reer Somaliland waxaan leeyahay, diinteenna Islaamka cid maanta inoo tilmaamayso oo meel noogu sheegsheegayso nasa caynkan iyo waa caynkan ma jirto. Suucan baynu diinteena u naqaana, waynu garanaynaa diinteen. Qadiyadeena Falastiin kama tanaasulayno, barteeda inoo taagnaanaysa, halkeeda inoo tahay qadiyadeena Falastiin. Xamaas baynu taageersanahay, Qazaynu taageersanahay, wanagii lacagaha ugu deeqaynay. Laakiin marka dan siyaasadeed ay timaado, dan siyaasadeed markay timaado, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam Yuhuudo Khaybar la degan buu dan siyaasadeed kula heshiinayo, heshiis la geeli lahaa magaalada wada ilaashan halkiina deganaa Yuhuudi waxaan leeyahay Madiina intaanay ballanka kaga bixin. Dan siyaasadeed markay noqoto, Netanyahu laftarkiisa la heshiinayna. Wax ayaan laydinku soo gaban diinta Ilaahay, yaan laydinkaga bari. Shalay baa Soomaalinimada laydinku soo dhuuntay, Soomaalinimadii ummaddii Soomaaliyeed bay dhulkii Soomaaliyeed bay Xabashi ka iibinayaan, taa kama ogolin. Inta la yimi Muqdisho weliba dhalinyarada madaxa xabada lagala dhacay oo la yidhi qaata dekadiina bilaash, inagu ictiraaf iyo waxbaa dhaafsanaynay. Sidii mashalay dareenka Soomaalinimo laynagaga faa'iidaystay, maantana dareenka diinteena suuban Islaamka yaan laynagaga faa'iidaysan. Asalaamu calaykum.